Xubnaha wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ee maalmahanba ku sugnaa magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay la socdeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta kulan soo dhoweyn ah waxaa loogu sameeyey magaalada tan Xudur ee xarunta gobolkan Bakool. Kulanka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadan Xudur. Waxaa kulanka ugu horeyn ka hadlay maamulka degmada iyo qeybihii kala duwanaa oo haweenka iyo waxgaradka iyo malaaqyada gobolkan Bakool ay isugu jiraan, waxayna aada u soo dhoweeyeen xubnaha wafdigan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee qaybta ka ah wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in maadaama deegaan doorashadoodu ay tahay gobolkan Bakool iyo guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ay waajibaad uu ka saaran yahay inay ka warhayaan shacabka deegaanadan, islamarkaana ay ku garabsiiyaan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kan gobolkan Bakool, sidii deegaanada gobolkan ay uga dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada looga xoreyn lahaa.
Koonfur Galbeed laba musiiba hays. Halka musiibo waa musiibo tabiici, abaar, daad, iyo musiibo maxaa la yidhahdaa oo bini aadan ah oo dagaaladu, kaas oo abuuray 2.6 oo milyan oo barakacay ay waddanka meel kasta wada joogaan. 80% waa reer Koonfur Galbeed.
Ini kooyowkii madaxdii biyaadilan kooyti Boqol aayatiinshay walan riyaaqi wal ancaayi iyoona sharafka weeldanan unin wafdad ii kullini sharafka weeldanan isin isbeddel raaxa la dareentan ya rajeeyaan eedi eed aan mahadsantiin.
Aad baan ugu faraxsanahay in badan in lagu soo celceliyey Koonfur Galbeed dadku u dhashay ma ahee dadka Soomaaliyeed dareenkay qabaan waxa weeye waa markii ugu horreysay oo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo ka soo wada jeeda hal degaan, siyaasadooda ay mid tahay, dareenkooda uu mid yahay. Aan isleeyahay wax badan bay ka qaban kartaa waxyaabihii aan ka gaabinay marka hore.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo lamasan masuulnaatirow oo gobolka ankoayna si degdega heshiiska kooy iyo taasna walyaaho Ilaahay roo markuu nagana fariintaas jeeyaan. Prime ministerkana sidoo kale madaxda malin shal heraa sidii hor masiin kuma qanaadan hoob Ilaahay era naftayna madal tabyanahaayta gobolkii go'doomi marbadana ku hadalay dhibaan sareedada sheegayanu bahaweynta reer Bakool doog masiinka baday waqtiga gaaban 114 salaamintiin.
May ballan qaadane geed dheer iyo geed hoosada mas-uuliyiinteen iyo hata niin diyaariyeen oo iyo hataba sheega doonan mise meel badanna ka sheegeen ansurumaane ini walaagay hubkan jugto culus leeraw dhallinyaradan kaxana qaado korto cadowna kala dagaalamo kor inuunu sheegna ya ballan qaadan.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Amar Dambe, ayaa isna waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan iyo guud ahaan xukuumadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay in ay taageero dhinac walbale ay siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta gobolka Bakool, si ay isaga xoreeyaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaano dhowra gobolkan ka tirsan.
Anoo kaashadow Ilaahay khayr siiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha oo labadaba saaxiibunayna ya mayba geed gaaban in geed dheer aan kala aan koro doonne ama aan kuweydii doonne sidii deegaankan wejigiisa haddii ay samata bixii fada, insha Allah lamada degmo oo dhimana la qoray fada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu sheegay in shacabka gobolkan Bakool ay yihiin shacab jecel nabadda, islamarkaana ka maamul ahaan iyo ka dowlad goboleed ahaanba ay ku dadaalayaan sidii maamulka iyo dowladnimadu ay u gaarsiin lahaayeen ilaa iyo heer tuulo oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Guddoomiyaha madaan aan weyn sheegay wali eray wali roogay gobolka Bakool, wali roogay degmada Xudur, wali jare wal limbaahanyi in laku talada maadaama unu isku kalsoono wali fadaane wal kale oo nooma qananani dhammaatiro guddoomiyaha eedi eedan kama hadlage.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu sheegay in uu ku ammaanayo shacabka gobolkan Bakool iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxdooda sida mar walba ay isu garab taagan yihiin, islamarkaana ay uga go'an tahay inay horumariyaan deegaanadan. Waxaana uu sheegay in shacabkan looga baahan yahay In iyagu ay markaasi u istaagaan siday isaga dulqaadi lahaayeen deegaanada haraadiga ay ku yihiin kooxahan argagixisada dhibaatooyinka shacabka ay u geysanayaan. Ka dowlad ahaanna mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay in ciidanka deegaanadan ka howlgala agabkooda iyo xuquuqdooda loo dhammaystiro si ay u noqdaan ciidan Soomaaliyeed oo mar walba u taagan difaaca qarankooda.
Wali aaminsanaa shaqooyin badan oo dhiniga bulshada ee la qabado kora, shaqooyin badan oo dhiniga amniga ee la qabado kora, shaqooyin badan oo dhiniga siyaasadda ee la qabado kora. Waxyaabaha aan ka muhiimsano heedaha amniga unan ka baaqana waliba ahaa hooyada iyo dhallaanka geeka dada aan baahan yihiin, bilaanta iyo owlaada ahan gurmadoy, bilaanta iyo owlaada ahan gurmadoy. Wali ciidanka mahadnagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii ansurumi in uusa ummaton heeriyada hadda saaran in laku qaado ansurumi ang mahadnage. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.